Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqeere hadhawaadaha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka may baaska dabriday bahda Maandhoorey, Garas Channel iyo Tuna Media. May bananta si toosaasi ku gudbiyahaye anoo ah Aboosharow. Insha Allahu kamayba ku dawaha doona hoo bilaahi raalle kanagada arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walyar ku dambana insha Allah hooba dadka haruuran bilowda doona. Ha ka dhawaada nabi amaan oo maaragtay unu ku hormaryaana maaragtay intii oo dadka ku aruuriyaan.
عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. حباني خير الناس برا ولا غروا، ألم يك خير العالمين ولا شروا. وقد جئته وهنا وشبلي وما جثا، سوانا لدى أعطابه وفق ما أحوى. فخاطبت محبوبي وكدت لقربه، إخال لقاء خير الورى نلته صفوا. فقلت وإني مغرق في وداده، سلام على من يركب الطرف والقسوى. توهمت أني قد مسست محمدا، وعانقني جهرا وطاب لي المصوى. صلاة على خير الخلائق مصطفى البرايا الذي قد حطم الظلم والبلوى. سلام عليه من خديم متيم من أقصى بلاد الغرب للمصطفى المأوى.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليك صلاة الله ثم سلامه، حياتي لا تأثيم فيها ولا لغوا. عليك صلاة الله ثم سلامه، فحبي دواما للأمين ولا لهوا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتحفظ نسلي عن دلال وعن إغواء. وودعته والدمع يجري صبابة، ألا حين لا يجدي بكاء الفتى جدوى. وودعته وأستودع الله عنده شهادة حق أرفض الشرك والأهواء. وأشهد أن الله لا رب غيره، وطه إمام المصطفى سند الأقوى. فما شاقني ربع بعيد فراقه، ولا شاقني نجد ولا شاقني أروى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqeeray hadhawaada ah ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isinin ku barteen markasta intiuna hawadaasi marsiina walaagi ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siisin la dareertanba mayba fadaane geeka intiuna number one diiradda una saarna guddiga oo maaragtay geeka guddiga joogtada ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya geeka iyo ka dhawaaqeen maaragtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka. Guddigaasay sidiis dambe mayba leeray guddiga joogtada ee mayba ku koobanyina maaragtay insheegada salaamullah mayba koobanyina guddigaasay qaybo shalgadisan ee maaragtay wasaarado yeelata maamulka Koonfur Galbeed honagada lahayti amniga, arrimo bulshada, haweenka, maaragtay amniga, caafimaadka, walbarashada. Okay, sababta guddiyadaas lansuubiyowna ujeedada laku leeyay mise meel kasta iyo laku suubiyow mayba waaye intii guddigaasay us maaragtay la xisaabtamo wasaarado oo markaasay shaqeeyaan, si oonay wasaaradoogii maaragtay walaahi musuq maasuqa iyo suubiyaan mishole iyo suubiyaan iyo dabagalanka suubiyaan oo iyo hambandhikan. Okay, guddiyadaasay sida oo qaynuunka caalamiga eh oo maaragtay mise qaynuunka dowladda federaalka iyo kan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyaba, guddigaasay sidiis dhanba marka la suubiyo number one mayba waaye mayba la suubiyey fooma la suubiye la diyaariye oo maaragtay insheegada intaas wasaaradood ku kooban mise intaasay oo ku kooban. Marka la suubiye guddigaasayti foomkasay mada la suubiye Markaas ku dambaya mayba la suubiyay inti xildhibaanada langweero oo leera maaragtay CV-gin ha gudbiya, CV-gin sheendhada, si oo lankasta use maaragtay CV jay number one lang helo oo us wali usu ka takhasusi mise walaay xirfadiisa ese lang ogaada xildhibaanada. Marka intaasay la helayaa foomkiya la siiya xildhibaanada, foomkasay oo iyo maaragtay lankasta usu ku fikirow usi isdoorday lanka, macnaha mayba isku dooraday ana meel heblaaya ka fay laha, ana amniga ka takhasusi, ana walbarashada ka takhasusi, ana caafimaadka ka takhasusi, ana sa ka takhasusi. Okay, lankasta maadaama use saas foomkin buuy guddi kaleed oonay goone oyo ku madax banaangan lan suubiye, mayba qiimayaayana CV-gi lanka hordhaan usan gudbiisidii iyoonay foomka meeluus ku buuy oo USA eri mayba waaye aan qodobkaasa ka faylaha USA eri i CV jeena nis fiiriye, waa iswaafajiye guddigii sidaasa lakusuubiye. Guddigina sidiis dhan mayba lakusuubiyay tiro oo kisi ah, tiro kisi ah, it means mayba waaye mise todoba nagadoy, mise sagaal nagadoy, mise maaragtay sheegada side nagadoy, qaab noocaas ee guddigii lan suubiye. Guddigii mada la suubiyi baarlamaanka hor, baarlamaanka la sheene, mada baarlamaanka la sheene guddigiya mayba la eray maaragtay si qarsoode ee hanis doorada isin mayba waaye mayba isku dooradaasana godoomi, godoomi ku-xigeen iyo xogheen. Okay, godoomi, godoomi ku-xigeen iyo xogheen madiyo isku dooradan guddigaasay ku damba ya mayba waaye insheegada ansaxayan iyo maaragtay insheegada qaab oo mayba waaye marka magacaabisan hayno. Example, hadda mayba dhiiday, geeka dhiiday guddigii inti la era mayba waaye guddi waxa magacaabe. Warqadle bilah qore number one. Hebelo untag fayley, hebelo untag fayley, hebelo untag fayley. Tusaale ahaan, guddiga sababto lan suubiyan hordhaanga siin sheegay. Waa guddi la fadow intiyo la xisaabtaman, wasaaradayo la xisaabtaman la fadow, dabagalka suubiyan howlajo shaqadiyo la fadow, baarlamaanka horsheenan la fadow, oyo ku doodan guddigun walma qobadahay siduu, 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 siduu eran. Okay. Geeka eebta dhiidi mayba waaye, dadkii la xisaabtama lahaay wasaarado haayeen, yo naftirjo dhammaantiyo yo mayba lakuwada weelay, guddii lakuwada weelay. Tusaale ahaan, ana wasiirkii caafimaadka ahaa, isla markaasna mayba xubin li'iin kuweelay mise li'ii dhexdaray guddigii caafimaadka. So ay la xisaabtamay marka. Guddigii aniiba ka dhex jara, waqtigii ho ii duuli lahaayeen, yaran lahaayeen, wasaaradun shaqadaas, shaqadaasa ku qaldan, walaama qobadahayd, walaama musuq maasuqtay, anigii ba ka dhex jara, aniiba dhex surun. Anigii wasiirkii haay ba guddigii ku tirsan. War mayba lahaa aha, wasaaradday walfayle qobadahayd, inta ku baha, wasaaraddaasa in baha, mise meelebla in baha. Marka dadkii la xisaabtama fadi, ya la eray iyo dad la xisaabtamaayaan. Marka ay dad la xisaabtameen, su'aalo meelo taala mayba waaye, dadki dad la xisaabtama fadi, ya mayba la eray iyo dad la xisaabtamaayaan. Su'aalo marka meelo taala mayba waaye, ay dad la xisaabtame. Waa sheekadii Abwaan Tarash ows eraay, dadki helii fadi, dadki heliisii fadi ba helisan hayne ay heliisiye. Marka guddigii oo maaragtay walha baaran lahaay, dabagalka suubii lahaay, dad la xisaabtama lahaay, dadkii la xisaabtama lahaay ba guddigii eh. Marka guddigii may xisaabayan, may haqobadaayan, ayna la xisaabtamay? Su'aalo meelo taal. Mayba siin sheego doone, magacyaal jonta siin ku xisaabo doone, intaasay wasaaradood oo guddiyadii geeka la magacaabiyo ku tirsan. Sababtiyo inas xisaabayan markuuna iswarsanan. Tan kaleed mayba qalad ee number one, inti geeka shir oona baarlamaan la furo waaba qaldanaytiba. Yo walayo suubiyanba qalad haayan, laakiin number one su'aalo meelo taala mayba waaye, geeka horta kulun inti furuma xalaalahay mise xaarangahay? Xaarangu. Xaarangu sababtaan ngaro mayba waaye, adduunyada oo dhan mayba ognaa coronavirus inti maaragtay in sheega dadka la isku wada karanteeli lankasta idiska dhex jar. Laftagareen mingaha iskiri lang inseedo male lang hasalaamo male mingaha iskiri, okay. Adduunyada oo dhan ba qabto, okay. Dadka mayba la diiday intii oo maaragtay meel iniseedan oo ku kuluman. Ayan ogolaaday mise maaragtay baarlamaan coronavirus ma ka dhiyo waleeri. Meega Baydhabo ka dhimati oo coronavirus dhimati oo xildhibaanahayan. Okay, walaagi hadda Baydhabo ku dhihi marka ho coronavirus ho maaragtay se dad shacab ee ka dila mas'uuliyaddii oo xildhibaanada qaadayana. Ileen yo inis kooyan, yo faafiya haayan, yo waliyo qaban lin ogayna meelo iniska seeden.
Okay. Iyo osaas eta haddana may kaledoo siin sheegay ceebta meelo taalla mayba waaye. Guddigun ho waqti dheer laha suubii lahaay oo diyaarsanaada lahaay, laha bandhiki lahaay, markaas ku dambu xubno ku tirsan baarlamaanka iyo amuudo lahaayaan mise dhimado lahaayaan, problema lahaada lahayn. Laakiin guddiga hiraabtunga la magacaabay, mayba magaaje meelo ka dhex jare, maaragtay, insheegad hebel waa dhinti liki ama dhimaday hadda layba la magacaabahay. Wala meelo macnaha aqligalkan hayna, wala aqligalkan hayna meelo taala oo fadaw intiisin aragdan mayba waaye guddiga geeka markii lisa ku damboytiya la magacaabay. Aw xildhibaan oo dhimadi hal bil hadda ka horeena meelo ka dhex jar. May mafay lahayne, hata hoobiyo guddigayo suubiyan, hal sana haddu ka hore hoyo suubiyan, 5 bilood haddu ka hore hoyo suubiyan, 4 bilood haddu ka hore suubiyan, ugu yaraan 2 bilood haddu ka hore ho guddigi niin suubsanayo marmarsinya ka dhikadan fadahayan, wala hiraabtun leba laha bandhikay, mafay lahayne inti lanka dhimadi liiska lukubi, isla mar ahaantaasayna maaragtay insheegad lan nool oo maaragtay hay magaaje meeliyo ha ka goran. Reer aakiraada meelaha ninka buuyayana. Mana reer adduunya walalan waaye, reer aakiraada meelina ka buuysiday. Guddigii markuu intun haya neere hoodheyna maaragtay aw hebelo maaragtay hoos laha ku geli lafada. War salla cala nabi, walaan wal jara mee, wal suuragalana mee. Nidaamka rasmiga ee mayba waaye guddiyada marka oo maaragtay sa amal la suubiyow inti maaragtay insheegada xildhibaanadii iyo maaragtay guddi hasku dhex saaran, guddigaasay hoob Ilaahay raalle ka nagada oyo maaragtay isdoordan oyo doorashiyo suubiyan, laakiin ma ee intiyo maaragtay insheegada guddigii laha magacaabo. Waayo lanki hooli ha qobada lahaay, lala xisaabtamo lahaay, mise wala xisaabtamo lahaay, hoob laha magacaabay warqadleyba adalayba meelo ojeysati, kalsooni magaba mayba waaye hoodhey, sideena fadow iin weelay beeraase. Suuragalba meeba. Marka guddigaasay saasa ka galdinyi, okay? Mayba siin xisaabay dadka wasiirada eh oo lala xisaabtama la fadaay oo meelo laha ka qori oo la leey iyo dad la xisaabtamayaan la leey. Tusaale ahaan, Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasiirka walbarashadu guddiga ku tirsanyi. Us ay la xisaabtamay marka, wasaaraddiisa ay la xisaabtamay. Tusaale ahaan waay. Mukhtaar Maxamed Guuleed magaaje meelu ku fiirsada lamba manabawan. Guddiyada la hasaari ku fiirsada, wasaaradda tiidis ay la xisaabtamay, usiiba dad la xisaabtamay la leeya, wasaaraddiis ay la xisaabtamay marka. Okay. Lanka lamaad, Iimaan Cali Cabdi, Iimaan Goob, waa wasiirka macdanta iyo biyaha waay. Ay la xisaabtamee? Usiiba mayba waaye guddigii ka tirsan. Lanka saddexaad, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheyntu, ay la xisaabtamee? Usiiba guddigii ka dhex jara. Okay, number 4, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasiirka batroolka waay. Ay la xisaabtamee? Usiiba guddigii ka dhex jara. Isla guddigii jee ka dhex jara oo usi wasaaraddiis la xisaabtama lahayd. Okay. Maxamed Cali Xasan, wasiirka ganacsiga waay. Wasaaraddiitiis guddigii la suubiya ka dhex jara. Sow ay la xisaabtamay marka? Maxamed Nuur Sheekh Maxamed Loxos, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta waay. Guddigii wasaaraddiis la xisaabtama lahaaya laha ka qori, isla guddigaasa ka tirsanyi. Haanshayaalka meela siin saarayin Facebook, magacyadana siin sheegahay, ki kasta calaamaysada, reed and fiiriya. It means ma nabahayn. Lanka oo lanka todobaad mayba waaye Usmaan Cabdi Usmaan, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku. Isla wasaaradda caafimaadka, guddiga joogtada wasaaradda caafimaadka laka qori. Wasaaraddiis ay la xisaabtamee? Guddigii la xisaabtama lahay usi horboodahay. Wasaaraddiis ay la xisaabtamee? Okay. Lambar 8, Cali Maxamed Cali, Cali Dhuux, waa lanki beesadii oonay insheegada isbartiimada laka dhise leeraay oo dhunjiyo, guddigii oo wasaaraddiis la xisaabtama lahayti usi ka dhex jar. Ay la xisaabtame? Beesadii isbartiimada Baydhabo way ka dhise leeri, meel ka sheegdana? Maya. Beesadii usi dhunji.
Guddiya la suubi wasaaradda la xisaabtama le guddiga joogtada maaragtay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska ku dhex fiiriya, ala dhux meelo ku dhex fiiriya, meelo ka dhex jar ay la xisaabtameen. Okay, Mustaf Maxamed Iidow waa wasaaradda beeraha, guddigii joogtada oo wasaaradda beeraha ya ka dhex jara, ay la xisaabtameen. Maxamed Cusmaan Xaaji, Maxamed Cusmaan Xaaji Abdow Jiidow Lankasow waa wasiirka wasaaradda caafimaadka, guddiga joogtada ee maaragtay caafimaadka ya xubin ku ay ya ka tirsanyi. Intaas wasiirahana siin sheegahay guddiyadii hiraabtun la magacaabay ya ka jaraan. Mayba guddiyadu sababta lansuubiina mayba waaye mise shaqadii oo eto intii la xisaabtamaan wasaarado howlo shaqada iyo qobadaayaan mise mashaariicda una fulini iyo eraayan intiyo dabagalka suubiyan habaaran baarlamaanka horsheenan wasiirkasay maaragtay inshagada walqobad laan lah ka eeday mise walqobad inshagada mise meelila ka amaana mise meele mayba waaye qaldaadkii suubi laka sheego lafade. Laakiin guddigii noocaas haay oo wasaaradda maaragtay habaaro lahaay oo dabagalka kasuubii lahaay oo maxkamadeey lahaay lan wasaaradiba madaxan ee wasiirkii naftiriyayba guddigii ka dhex jara. Salla calnabe marka walaan wal dareerayang mee tan kaleed inti lishirba gala tahay tisiin sheegni oona nis koy coronavirus lankiin dhimada Baydhabo ilaahay mana era baarlamaanka mas-uuliyadyo leh iyo la kala xisaabtame waayo yo ini seeden ay ni seenee leeri stay at home ya leeri lankast idis roogoy baarlamaanka yooba hirinyi leeri ama la furi ogaanan udura jira lankast idis roogoy leeri mis udurka baarlamaan makadhiyo leeri reer Baydhabo nin ku dhamayten reer Koonfur Galbeed udur inin sheenten inti ini seetan qalad waay. Okay, intaasay madaan ku guduba guddigii oo maaragtay joogtada haay qaabkii oo laha kaxulo lahaay nidaamka rasmiga haay noociisu haay siin sheegi. Okay, maduun intaasay ku gudubno guddigaasay oo una araga hayn intiisu ay guddi oo maaragtay macnijay unan kasa korno ala siin weydiyahay raallahada. Yes, sugada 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 wala siin shide. I don't know inti oo damano ku obsadahaya. Ana computerka ku shida fadaay. Macnaha mayba siin tusin lahaayay guddiyada joogtada qaabkii oo lahanxulow, qaabkii oo maaragtay landoordow, nidaamka rasmiga shuruucda oo maaragtay federaalka indegsan dowladda federaalka iyo maaragtay tan Koonfur Galbeedba hadda ka hor iyo oo guddiyadun oo kale oo dooradaayan qaabkiyo on dooradan qaabkii lan odeeyay qaabkiyo maaragtay lankanka guulaysid oo muuqaalayso intusu faday linkiska WhatsAppka inka jar WhatsAppka inta ka hariiri faday ana computerkin mobilkin live aan ku jara mayba koobsaday hoobana gedi intiisin iwaytan laakiin reeda Facebookaha saara doona hoob ilaahi raalle ka nagada. Marka wala oo kaleedo meelo taala mayba waaye akhyaaray mayba xaaladiis caafimaad laha ku deeriyahaaye lanki oo malag kaskay haay oo la sheegay intii xabsiga dhatiis lika jirdili dad saraakiil ay iska afnageen oo usiina ogdin lan oo mayba waaye ilis oo fargalaasa mahayna miska aalow lang maxabiis ee oo la haysado hoog iyo awood lan sheegadahay miska aalow saas daraadiye. Marka mayba waaye maduuse maaragtay use afnagi oo dadkii use la murumi mayba dhiiday intii qoro baadshay lakatuma oo use maaragtay xaaladiis caafimaad hiraabtun lah kuwaramaya asarkun maqrabadun Laha ku waramay intii eed iyo eed maaragtay injirinyi xabsiga ka dhex jirinyi oo ilaa haddana siisin ogdin maxkamad lahan saarna, laakiin maamulka taftaa galoy reeg ku tirsan oo maaragtay hoos hoos una iskula hariirni mayba in sheegana bilisiyeeda toob Ilaahay raalle ka nagada inti la hadhii doono, laakiin ilaa bilisiyeedad maaragtay meele la kahaayo oo USA xabsiga usuka jarow intaasa maaragtay warbixingaha nin gudbiyan. Tan kaleed mayba siin sheegay guddiyadun oo hadda la suubi maaragtay laifyada inkada damboy hobisin fiirsatan meela ku dhaxelaasan walqarsanay mee mano ogayni hordhaangaan sheegni, haddana sidii unu siin sheegani lay haka biishibadan sidii lay haka hoorsadan uu ka bes may hoole in taale inti ana maaragtay xaqiiji maadaama laka balansanay bilo 15-tiye ilaa 16-tiye, ugu dambeyntii bilo 16-tiye oonay baryeyme ee baradambe ee golihii wasiirada isku shaandheen inti lakasuubi oo ballantahayti dadka berjey oo 100% ma ah dadka berjey oo mas'uuliyiin may bahay in sheegeena inti hooli wili socoto oo maaragtay in sheegada meelfayle marahayta lambadiyow inti maaragtay in sheegada guddigii maaragtay mise magacaabistii isku shaandheyntii golaha wasiirada intii dhii doonta. Laakiin dad badan oo iyoona muhiim eh oo meelo ka dhex jiraan xiriire ana la suubi iyoona mayba in sheegana inti ilaa hadda war id an lahayna oo ka xillo dambe la ogaado doona walaagi isbedelo hoo maaragtay golihii wasiirada isku shaandheyntii maaragtay barama ee baradamba sida oo ballanta rasmiga hayti Cabdicasiis isku dhawaaqo doona iho isku nagado doono maaragtay in sheegada us weli wala in dhiman us ero doonoba maaragtay oo ka xillo dambe la ogaade hooban ogaadona insha Allahu iyo qoraal ee tahsiin qoro doono sida isku shaandheynta wasiirada maaragtay nanaskashishal lankashishal bedeli mise maaragtay lan habeeyin hoob Ilaahay raalle ka nagada. Hana kumid ahay haan kaledna uu ka iska day doon hoob Ilaahay raalle ka nagada uu ka maaragtay insheegada ku sheekay doon hoob Ilaahay raalle ka nagada. Hello, asalaamu calaykum. Langa hay gali laakiin waa eedan ku xumo ma qobsa ma hay telephone yey. Marka guddiyadaasay habkiyo inisba bedelen wasiiradaasay habkii isku shaandheynta la suubiyow wasiir kasta wasiirkii meeli laka calaamadeeyay wali use hel ee use landhiibo insha Allahu hoob Ilaahay raalle ka nagada si degdeg ee ninku helo doontaan. Saas oo kale akhyaaray mayba la sheegahay regi oonay degmada Diinsoor hamiin hore laka dhaawacay oo maaragtay bamkan iyo ku tuureen mise laka eedayaay haana kumid ee staafka mise ilaalada qaaska ee guddoomiyaha lanka hadda rooga intii maaragtay xaaladii oo caafimaad eed eedan liidata, magaaladii oo daawon lahayna, magaaladii oo go'doon ku jarta, magaaladii oo walhagalo walku bahown lahayna, magaaladii oo daawon lahayna, halka diyaar seeda lahaytay waljeey lahaytay diyaaradoo Etoobiyaan ridahayaan. Marka xaalada degmada Diinsoor eed iyada lahanku deeriyahay lanki beesa haysad hataa walusu aama male, walusu iska daaway male, meel usu seeda male, xaalada eed iyada maaragtay insheegada lahanku deeriyahay han do-aaya maaragtay insheegada. Tan kaleed eed iyadan ku xumo dad badan aragaay iswareeriyaayaan oo maaragtay barnaamijkii oo insheegada codkii oo una habandhigni, codkii oo maaragtay secret ka hay mise codkii oonay kooxdii oonay gruupka iyo ankamaga dareen maaragtay insheegada siyaasiyiinta iyo walgorodka maaragtay beelo ow Digil ankamaga dareen dad badanga mayba waaye aragaay oo gagayliyayaan. Guddigaasay waqtigiina ogaani una mise xaaladiis la soconi maalintii la furaayo warshay helay. Ilaa hadda mayba waaye lakuyaabo guddigaasay bantiana ka dhex jara shubahayni dadko danoojo caadi ama diyo ku doowaayaan una maaragtay lankasta xaqaan leey mise qabiil nagadoy mise jufo nagadoy mise goomiid nagadoy mise koox nagatoy danoojo khaaska madiyo ku dowahayaan maaragtay ma faragaladaan xagaan leeyin intiyo ku dowahan oo maynin dan e samano gobota xaquuqdano noomagon wasiir mayna siin, xildhibaan mayna siin, deegaankana go'doonsinyin una xagan leeyin walaagas amal maha sheegana maha gudbiyaan xumaangna man aragaan mise qabiil nagadan.
Example, beele Eeliya group suubsati, humaaman aragaana walfaylo. Beele maaragtay Dabariya suubsati, group suubsati, arrimooja iyoonay mustaqbalja iyoonay xaquuqdiya iyoonay dhalan yara beelas ha ku jeedan oo macna doralan hirhiri walbadana ku dowhahay, xumaanman aragaan, indhoo ku fiirsadaan. Laakiin wala maduuna ka shafaana mayba waaye, codkuuna ka shafaana mise meelaha dhignay aragdan. Cod o may bahaay liley, maaragtay insheegada Gaaljecela sabeen ha kiraana, Habargidira hata tuugana, Murunsadayn seedana, Abgaala gogolanfadiyaana, Mirifliha ku gohaana, maqaamka Muqdisho ka darsamaan, walaas wala dhegansado kor waa. Lanka hordhaan fayla haadoy, wasiir haadoy, xildhibaan haadoy, sah haadoy, wali fadow haadoy. Warii iska sheegoy, social media wal haka goroy, live ha galoy, wadani iska weeloy, usi khuseyta. Laakiin wala ana dhibi mayba waaye, oo ana codkaasi an hangaadi oo meelahan dhiki mayba waaye, war mayla ku hadalahaaye, qadiidi oo Digili Miriflo muqadas waaye la eraay, oo maaragtay dadki dad oo wada dhaladihaay, hunguri shal badsado koraan. Example, uniib hadda araga haytan, walaa dhan Lafta Garanga qaadi. Noo hunguri wiinadi, laakiin ma ero korna Lafta Garang example, mise maaragtay, beelusa ku jeeda Digili Mirifle ma eh, ma ero korna. Walaalnyogaanu eyin, laakiin hungur wiinaden, walaagi dhon aruursaden, maaragtay, insheegada, maqaadadaasana dhikale guru korna lugtale haayo korna. Laakiin ma eraana maaragtay, maadaama yo xilalki isku wada kafeen maaragtay wada qaadeen, Digil Miriflenimada ay ku saaroy. Hadduu ku dambo Digil Mirifle ma eh, ma ero korna qaladu. Saas si lamid ee mise agsige dadki walaalnyo haayeen oo magac beelo oo Digil sheegadaayeen. Digil dhan wada eh, dad siyaasiyiin ee barnaamijka wadan, dadkii siyaasiyiinta haayeen magaaga beelo Digilka dhuumadaayeen oo walka garaabadan fadaayeen, jaran jara kuweeldhadan fadaayeen, dadkii noocaas haayi yamayba sheegan intiyo Mirifle yo ku gohaayaan oo ku humaaman araga lahayn, holle ere lahaay, reer Shabeellaha Hoos hoobun ana xaquuqa noomagon, madaxweynaha una iska leh. Lafta Gareen makuweelana. Dowladda federaalka una insheegada, safaarad ma haysana, agaasime ma haysana, jenaraal ma haysana, buundadii Afgooy, webija burburi, canshuura noogaadahay, jiditeedun ay dhis, hoyo ku qayli lahayan wal anoas, reer Diinsoor, riinyo joo la hirhiri, dad o shacab haayanga la leey, magaaladii go'doonsan, wahanii duuli, wal kulli jo xaq ew. Humaaman araga lahayn. Laakiin dhibaatada meeli taalla mayba waaye, leleey ee maaragtay insheegada Mirifle maaragtay intiska ku gohaan. Dadu wiinga meelo fadhi siyaasiyiin eh. Haddana mayba kaleeyina, mada barnaamijkii la fashilay mayba kaleeyina, hebelow, hebelow, hebelow wadani waay. Madaasa mayba haqoray, midnimada Digil Mirifle muqadas waay. Gruupka madada ka dhex jarti oo meelo ada roogdi, ma fay lahayne inti ada erta midnimada Digil Mirifle muqadas waay. Lanku walaan warahay, hebelow qaldanta roog. Intii eraan ma fay lahayne. Shibale eri afka la wada gobsaday. Hal maalin shibanku eri, fiiriyay. Lan o gruupki ku dhex bahimale, kullijo meele ka dhex jaran, fiiriyay wili, shiban hay, hindhoo ku fiiriyay, last minute maduun codki haqaadni oo maaragtay meel kasta laka baahi, iyo may badhiiday, ana gruupki ana ku bahi. Anayna ku bahi, anayna ku bahi, hebelow walal meelun laha dhiki qaldinyin, intiyo dad haweeranga may baleyna, niyo wala siin warsaday hin, codkiisin hadhigdan ah siin diri, xayawaanga uso, may aqla ma liidina, codka lankeenin diri may ku fadaas, codkuuni baha qaadani meele ka dhex jaran. Isin magaagano kasaasana, mise lambar Itaaliya lay kasaasan? Maya, lambar Soomaaliya weden. Haaji Maxbuuba in qoran holla fadow. Mise ay Deynabi in qoran. Ha hele, codka ha heleen. Mayba oo noo ka badbaadasaana bes e lanki oonay danoojay khaaska e iyoonay rabitaanjay walow is fadow deegaanjay isku hadalow afaarajay magalaan nka hambalyeeyana. Laakiin hooda marbi iska deesha inteeda umatun adag iyaanayta oo wal mudabdab e maaragtay ada ku dawaada marnaba maaragtay niin weydiidoy codka ah niin diri niin ortoy automatically meela ka dhex jarnoon. Makasaasan jugta ulus, jugta ulus madiisin dheegden, jugta ulus may bang malayaasana aboosharo intaa fidhiyo isku qayliyow usishileedis ma eh. Jugta ulus mayba waaye lankasta wadani ew. Jugta ulus mayba waaye lankasta oonay dhibaato umutun inti linjeysida diidow. Jugta ulus mayba waaye lankasta oonay Dulmi in ogolaadanu, lankasta oo caada qaatan haynu, lankasta oonay dadya i deegaanja in hadaloo Jugta Culus eh. Mise wasiir nagadoy, mise xildhibaan nagadoy, mise ay maaragtay Jugta Culus hada mayba waaye oo maaragtay reed ku aragay magaagi, ani guddoomiyaha Jugta Culus eh, ani maaragtay agaasimaha Jugta Culus eh, ani Jugta Culus eh. Jugta Culus lanki aas aasi magaaga maskantisa kubati waa ko intaas la fadhi. Weli jeyna guddoomiye ma sheegana, maana ma sheegadow. Jugta Culus una dhonganoo wada dhexayto. Jugta Culus may baan suubinay intii unu kala dagaalagna mayba waaye, lankasta oo mayba waaye dhibaatan jeesidow dadkii deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jugta Culus guddoomiye ma leh, hadasin sheege. Jugta Culus guddoomiye ku-xigeen ma leh, Jugta Culus agaasime ma leh, xoghay ma leh. Jugta Culus mayba waaye lankasta dadya i deegaanjay ku nahow, mise Baydhabo roogay, mise America roogay, mise Buurhakaba roogay, mise Daynuunay roogay, langlukuleey ma leh. Magaaga una sheegnay, macnaa gruupkii oo Jugta Culus waqtigii la suubi, dad badan ay iswareeriyaan aragay oo kula siin tuse. Kooxda Jugta Culus araga haytana. Waqtigii la aas-aas ya ka dhawe waa siin tuse. Siisin walan aragdan, mayba la aas-aasay 24-tii bili 11aad 2018-kii. Moobeelkii laka aas-aasi waa ko ilaa hadda may bedelna. Jugta Culus araga haytangan malee. Jugta Culus way aragahay maha. Okay, Jugta Culus inti oo dad eh oo maaragtay insheegada admin kuwada eh ilaa haddanta ka dhex jiraan hal qof laku biima leh. Jugta Culus sidii dhan may bahaytay oo lan suubiyay dadkii deegaanka intii lan ku hadal. Aragaay maalmoogu maaragtay dad oo qafiifi oo maaragtay insheegada xillay laka qafiifi. War unagi suubini guddoomiye ma sheegadahayn. Unagi suubini maskantaana kubati ani wal ema lihiini maynka talagalnay ummata inti linka adeega. Oo maaragtay insheegada dhibaatada oo meelitaa laku hadal. Muhiimadii may bahaytay NGO ma eh maaragtay beese may ka qaadadow, xil maaragtay wasiir may ka nagadow, walkaleed may ka nagadow. Jugta Culus mayba waaye meel oo group eh WhatsApp eh oo warbixino maaragtay laha aruuri naskasheenow, lakashal qiibsadow, oo leerow adiina walaawun intu ku dawa, adiina intun qaaday, masabareedun aan hay deeren, wada qaada maaragtay isin dhong maaragtay gudaalo waa iskala qayliya waa leerahayn iskala qayliinan yow micnaje. Ma emayba waaye dada aragay Jugta Culus oo Shariif Xasan iska leh, Jugta Culus oo maaragtay Jeneraal Mahad iska leh, Jugta Culus oo maaragtay Mukhtar Robow iska leh. No way. Jugta Culus, Jugta Culus mayba waaye group oo mayba waaye sagiir iyo kabiir, bilaan i megal, in alle inti oonay dadyo i deegaanyo an damqadaasa mayba waaye oo ku dowhaayaan wararka shal qiibsadaayaan meel shantaraalayan iska koyow information kana shal qiibsadow. Intaasay horta saas in fahma isla kasnaan. Mar damba mayba waaye ay dheegnay Jugta Culus, Jugta Culus, Jugta Culus, Jugta Culus mobeelkii lakasoo bi ilaa hadda may ku tirtiran. Dad badan mayba aaminsanyiin mayba waaye hoob ada magaagun ada iska qorta, magaaga ada ka qorta ama ada lahaadaas shiban ana unu fiirihayn. 100 mara aragi lukudawa how oo laleeyay Jugta Culus gadoomiye, Jugta Culus siduu, Jugta Culus siduu. War salla alnabi walaagas ma jiran. Jugta Culus information meel la shal qaybsado hordhaangna siin sheegi. Dad badan oo Baydhabo roogan oo akhyaar eh, dad waweyn eh iya ka jiran. Dad badan oo mayba waaye banaanka roogan oo akhyaar eh oo noocyo shal gedisan leh iya ka jiran. Maalintii la aasaasi, waqtigii la aasaasi, ujeedada lan aasaasin ogaayan. Weli jena hal qof gadoomiye ma sheegan. 20 qof admin ku ah oo bilaan i megale. Dhammaantiyoona mayba waaye hal qof oo ani madax eh, ani ma jarto walaagasay xilma weydi ahaynun. Lanki xilqobada fadow mayba waaye Laftagareen seedoy xilku weydiisadoy. Lanki oo kaleed maaha NGOs ley suubsadoy oo iska garaabadow. Laakiin mayba siin sheegay Jugta Culus mobeelkii laka aas-aasi may tuurna, may tuurow, meela yaala welijay, groupkun welijayna may baabiyow. Dadka marka magaaga isku sheegadaayaan, masiinku xumi isku sheegada, laakiin walaana siinka sheegahay mayba waaye dad badan ay yaraayan mayba waaye isin Jugta Culus mee group atin, isin Jugta Culus mee group atin, isin hebelow gudoomiye masiin hayne, hebelow ani leba lahay, hebelow ani aasaasi. No way. Intaasay ku gudube, mafado inteena ka dheerada. Marka mayba siin sheegay dad badan oo maaragtay eed maaragtay aan ku xumaadeen arrimo un hagigeliyaana mayba waaye noo raa lahaadaa siin lena. 114-ka raa lahaada.
Una miihini dad oo qabiilo istusahaye, mise qabiil maaragtay diiridan saaranta, mise maaragtay lama qabiil iska dirafadow, mise ujeedo noocaas ayna isku koy miihini. Mararka berje marka, mararka berje madaad jidbiyaase oo ma aragtay cagaf cagafada wada oo jidkaada suubiyaase mingaha ka toose. Mar oo mayba jarte lanku maaragna qabiilka magaaja inteed hagaad man sheegahayta, marka xumaan man sheegahayta, walaadan sheegahayta mayba waaye jidaha gale. Jidmadaha gala marka xumaan inin aragdan. Tan kaleed mayba raaligelin ku dhiibay oo maaragtay in sheegada cudurdaar ku dhiibay. Mada oo in sheegada Hariin magaaje lahagaada Abdiasiis Hariin oo maaragtay muwada jeel, Abdiasiis Hariin oo maaragtay walmuwada siyahay, Abdiasiis mayba waaye jufo hooseda wal siyahay. Marka oo magaaga guud lahaqaadaada aragda, haano haani Abdiasiis halki juflaka kasaayan hayna oo iyoona magaaga guud wadaagan ya meeli ka dhax jaran laga maarmaangu. Marka hooba magaaga un ley jufo hoosaadkun ley holeer haanga dhumaayan. Saas daraadiya marka magaaga oonay guud oo maaragtay plural ahaan lan wada qaado kor lan sheege, laakiin maaragtay xumaamayn sheegahay, saasan ogaada. It means wala wararkan inta badan 90% meelaseenka badadayan mayba waaye warka dhonga meelaha ka aruuri. Waayo 20 wasaaradood oo maaragtay shishal gedisan, 20 agaasime shishal gedisan, 20 maaragtay insheegad shaqaalaha shishal gedisan oo madaxtooyadaas la jeeyin lahaay oo iska la hoolgal lahayn, hal qof mashquul may ka nagada lahayn. Laakiin hoobana aaday, aawkay, abtigay, inaaday, seedigay, awoogay, dumaaligay, intun anaha aruursada. Inta kaleda waa laku sheegay, un leeb wararkahanina nagaday. Saas daraadiya wararkahasinka nagnagadahay, xumaan kaleed ma jarta, intaasayna ogaada. Ugu dambeyntii marka mayba waaye xaaladda malaaka Kaskay eed iyada laanku deeryahay, malaagasay mayba waaye Budaal waa iska laqayliya leeray. Bal 24-ta saac haddaha socota iska laqayliyanan caalamkan sheegnan intaas intii isu hirinyi oo ilaa haddana maaragtay in sheegada maxkamad lahan saarna la jirdili xabsiga eedanka xanuunsadahay. Number one, arrintaasay Budaalo ama iska laqaylinan. Tan lamaad oo una sheegana mayba waaye, mayba aragaay akhbaaraad badan oo us hadiri Engineer Saalax oo us leey ana wadani aha, ana sa aha. Okay, wadani haw qadiyad ku duwa boqortooyadii Galadii mayba waaye ada anwiinaw mise in sheegada dadkan halgami wadanka haadoy. Muhiimadda mayba waaye Engineer Saalax walaa una maaragtay magaaga hanqaadna mayba waaye xumaan kaleed ma jarto, colaad manoo dhexayta, groupkunu sheeganaya dhex fadhiidi meela ka dhex jartay. Okay, codka unoo haysana hanbandhigna ka fiiriyaani codkaas mada meelo oo laxadhiki dadki ku dawahay oo maaragtay walaan qaldinyin ere mahayna isku dhex fadhiidi. Maduuna codki ha publish garayni oo una ogeysiis ha korna intiinu live ha gala doogno oo barnaamijkaas una weerar ha kene ya lefta qaadati oo groupkii ku dhex bati. Markaasa Facebook mayba ha qortay midnimada Digil Mirifle muqadas waay. Qaladka ani lahaa, uni lahaa, mise adi leh, adale iskana way langwingata, adale gartaningaad. Ma fay lahayne intiinu walaan un hanbandhigno codkaasay madaada dheegti inti ada meelo ku dhex hadallo mise madaas ada ku bata ma fay lahayne. Ka raaxaysadaasi meelo ka dhex jarti fiirsadaasi dad ku mayba lahaytay jaran jara amal meelka korwalka nagoy lahayti. Last minute mado codki laha fashili oo una habandhigni ya lefta qaadati groupkii ku dhex bati Facebook maalintaas hamiinka samay ba afar war inis lahayna ka qorti oo leeto midnimada Digil Mirifle muqadas waay. Ana marku haanasay aragay. Ani galdina mise adi galdan? Shuuriyaako. Okay, intaasaan ku baxe. Mayba jara marka dad kaleda jara oo in sheegada yoona meele ka dhex jaran oo muhiima naftar joonti la sheego. Ana ku warwareejiyay, laakiin naftar joonti la sheego oo dadka ogaadan, dad bad ilaan sa ana group an unku wargabo oo hoostis unku wargaba, inti qof ka dhex jarto an unku wargaba, dad badan oo unku wargabniya jaran. Horta dadka siyaasiyiinta aan hoona siinkanaga mayba waaye Engineer Saalax, Xaaji Cali Lankaleere oo xildhibaanka ah, Cabdixakiim Fiqi, Xuseen Aloolkuus iyo maaragtay sheegada Cabduqaadir Taalib. Shantaas lan aan ku wiin intoo maaragtay oo groupkasi oo siyaasada oo dadka jaran Jarantiyo kuweeldhadan fadaayan oo walkanagadan fadaayan iyo oo magaca uu Digil isticmaalayan shantaasaan ku weynayti kugudubnoy haano kaleda jaran marka meelo ka dhex jaran oo habshan dhawaayan oo ka faraxsan walaagaas ogolaayan oo hadda maduuna sheegnay gagayliyaan mise gayladu hay deerahayte ay kumid eh Ismaaciil Booli lankaleerow number one groupkaasa ka dhex jar, ana meelo ka dhex jar, laakiin maga kalada ka dhex jar. Okay, Ismaaciil Booli groupkaasa ka dhex jar. Dadka social media wala ka qora oo mayba waaye oo in sheegada wadani isku weelow. Abdiraxiin Daafeedow lankala leey groupkaasa ka dhex jar. Dadka ka raaxaysadaayo haddii iswaalahaay warshay haaye, laakiin mayba siin sheegay dadka groupkasay ka dhex jaray waay oo inti Digil Mirifle lishal gooy raalli koen habshan tumaayan waay. Number 3, Yaasiin Abikar lankala leey Daafeed Media website kileeraay lankilahaay meela ka dhex jar. Dadka oo barnaamij oo dadkanka badan oo groupka ka dhex jar lanki ha aruuriyaayu Yaasiin Abikar marka meela ka dhex jara, mise ka faraxsanaadoy mise ka xumaadoy, ilaan umutuusi ha aruuri. Intaasayna ogaada dad kaledoo intaas kusii badana ka dhex jar oo ana anfadaan intii ana shisheeg. Muhiimadda marka mayba waaye, walaalayaalow, dulmintiin hadda siin sheegaan dulmintiin way siin dhibaatay dulmintiin maaragtay in sheegad tan kaleed aw Digil madileera ee dad badan ahalay hay weeray warsadaay. Alabaab groupka maka dhex jar. Alabaab may baleeray in sheegad amni adaaladu Digilba ma ab. Alabaab may baleeray nafashile hoobanta lisheen warkaan aboosharoon jee aboosharoona meelo baan kusii horeey muku warqaban. Intaasay ogaada walaagii oo maaragtay banaanka rooga mise guda rooga lanka oo keliya laku tabi oo groupkasay la faquuqi oo mayba waaye digilnimada laku saari oo qowmiyadiiska jari laku saari oo groupka inti xugan kunagada landiidi Calabaab waay. Intaasayna ogaada. Okay, wala lanku reeb wal kala amni adaalada hoobanti laha geli, macnaha wala berjo hoob laku hadalo nafashila leeri odaygaas, macnaha mafiya waleeri maskantiis, macnaha fiilooyinga iskaabadaayanga leeri. Saas daraadii Alabaab groupkasay maka jaran lanki okajaray ere mayba waaye ana anintan fadhi maka jar xaaramutullah, wallahi maka jar. Inta kale doona siin sheego meelo ka dhex jaran mise wadani isku weelan mise lanfayl isku weelan mise lanhun isku weelan meelo ka dhex jaran ka raaxaysadaayan. Akhyaare hadda siin sheega groupka reer aw Digil ay suubiyoy madiidani danoogin iyo maaragtay in sheegada mustaqbalkin ku dowaha xaquuq badan asiin kumagun. War guddoomiyihii degmada Daafeed Baydhawi ka dhaahirinye xabsi guriga ka jara inka dooda kudowaha buundada Afgooy, kudowaha sidii laka dhisan lahay horumar laka suubiin lahay, kudowaha xaquuqi iyo xagiisinka lahayteen Koonfur Galbeed yasiinku mogon, kudowaha Shabeellaha Hoose bilaanta inka badan oo la kufsaday meela maaragtay ha ku jeedana maaragtay dadkii dhibaatada jeysay maxkamad ay niinsheen oran ay howday. War mayba ognaa askartiitin oo Baydhow roogdi oo Shabeellaha Hoose ku jeedi oo maaragtay insheegada qoriidi Shariifasansi Baydhow inti laku dhikdi oo qoriidi laku usidi hal hal baawur lahansaari halkii inka damboy shalmay gerad buuras burakabuso ha ku tilaabo Arsenal inti gobati meelo laka melagay. Xaquuq badan asiin kumagon madaxweyne ku-xigeenga xaq in latin wal badan asi xaquuqdin indowaha, laakiin ay la ernay maaragtay Mirifle ku gohaana Shabeellaha Hoose maaragtay Banaadir la raasiye, Shabeellaha Hoose Hiiraan la raasiye. Warkaas masiinku ogolaadan un intaasay raalli masiinku hini raallina makanagadaana laakiin indhirifo isku dhirifoy laakiin faraxsanaado ka faraxsanaadoy. Marka ookeedan ka dheeradean male oo raallahada muhiimadana siin sheego mis aan hangali mayba waaye guddigii Abdiasiis Hiraabtun suubi xaarangu inti niseeda number one haaran ahay. Qaladka lamaadoo meelo ka dhiimayba waaye iyo coronavirus oo jaro meelo shir oo kasuubiyan haarangu. Tan lamaad dadka la xisaabtama lahay iyo guddiga balakwaale taasayna haarangu. Tan saddexaad guddiga inti la magacaabo mahayna guddiga may bahaaye nidaamkii rasmiga guddiga doorasho inti meelo kaseeda oo cod qarsoon inti la dhiibo oo lanka gadoomiya saas laka doorada lanki oo maaragtay insheegad oo ka guulaysadow nasiib nagad inta saas haatoot inti la magacaaba qalada hayti intaasayna xaaranga ka siiyey intaasay maduun ku gudubna.
Guddigaasay maduuna ku gudubna malaakaskaylankihay meelasa ka dhibaataysanyi ogaada ayn wada qayliyoy. Tan kale degmada Diinsoor dhibaatooyin eed un xoog ngalan sheegahay reer Awdigile elun sugnay una dhong yarna qusayta una dhonga maaragtay noomada maqonto aan wada qayliinaan Diinsoor dhibaatada ku jarta ay ku dawahoy. Eed iyadan maasintiin warkasiinka badi raallahada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.